Taliska Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay go'doominta maraakiibta gelaya amba kuwa kasoo baxaya dekedaha Iiraan inay bilaabmi doonaan 10-ka subaxnimo maalinta Axadda. Qoraalkan oo lagu daabacay barta X ayaa maalinta Axadda waxa uu sheegay talisku in go'doominta loo fulin doono si dhexdhexaadin ah, taasoo ka dhan maraakiibta dalalka oo dhan ee soo gelaya dekedaha amba ka baxaya deegaamada xeebaha ay leeyihiin Iiraan. Waxaana sidoo kale la sheegay in la hor istaagi doono maraakiibta maraya marinbiyoodka Hormuz haddii ay kusii jeedaan ama ka imanayaan dekedaha ay leeyihiin Iiraan. Fashilka ku yimid in dib loo furo marinbiyoodka Hormuz ayaa loo arkaa mid ka mid a sababihii ay u fashilmeen wadahadaladii dhex maray Maraykanka iyo Iiraan ayaa loo arkaa sababihii ay u fashilmeen wadahadaladii dhex maray Maraykanka iyo Iiraan dhammaadkii toddobaadkan. Kadib markii ay wadahadaladu dhammaadeen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa sooshiyaalka ku sheegay inuu Maraykanku bilaabi doono hanaanka go'doomin dhammaan maraakiibta isku dayayay inay galaan amba ay kasii baxaan marinbiyoodka Hormuz. Sidoo kale, waxyar kadib, ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa iyaguna sheegay in markab kasta oo militari oo u soo dhowaaday marinbiyoodka Hormuz loo tixgelin doono inuu jebiyey arrintii xabad joojintahay, islamarkaana lagaga jawaabi doono tallaabo adag.